Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. War degdeg naga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay James Swan kulan saacado badan qaatay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif iyo sidoo kale James Swan kulanka ay yeesheen waxaa xogta aynu ka helnay xilligan ay sheegaysaa inay isku raaceen waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho inaan lagu tilmaami karin doorasho. James Swan ayaana xilligan xogtu sheegaysa in doorashada gobolka Banaadir uu si weyn ugu hor yimid. Haddaba kulankaasi waxyaabaha lagu falanqeeyey iyo sidoo kale fashilka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya kulankaasi kala kulantay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxuu yahay doorashadii Villa Soomaaliya ay ka waday gobolka Banaadir oo isku bedelay isku horkeenida qabaa'ilaadka xilligani wadadega caasimadda. Xildhibaano iskugu goodiyey gudaha gobolka Banaadir qabaa'ilaadkii oo ku kala irdhoobay doorashada iyo sidoo kale weliba qorshayaal qabyaaladeedu xilligani sarreyso una muuqato hurin colaadeed oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho, iyana waan idinla wadaagi doona. Qodobka ugu dambeeya ee kacdoon ayaa la tilmaamaya inay xilligani sababtay waxa ka soconaya magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda ayaana xilligani sameynaya kacdoon iyo sidoo kale gadood aad u weyn. Villadoo dhabarjab iyo sidoo kale fashilka la kulmaysa haatan. Xogo hoose oonu kelino magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo ka mid a dowladda Soomaaliya oo xilligani la tilmaamayo inay dowladdu si weyn ugu diyaarisay inay dharka ka dhigtay iyo sidoo kale inay ka dhigtay shacab si ay u codeeyaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kulan xasaasi ayaa ka qabsamay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale James Swan, wakiilka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa kulan yeeshay. Sheekh Shariif ayaana si toosa ugu sheegay James Swan sida xilligani madasha ee mustaqbalka Soomaaliya oo ay qaybi ka yihiin mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay uga soo horjeedaan ee doorashada haatan ka socota gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimaha xilligan heshiiska lagu ahayn una ku sheegay inay tahay maran habaabin bulshada iyo sidoo kale mida xilligan si weyn u muujinaysa xaaladda lisa dalka inay gelinayso. James Swan ayaa xilligan xogtu waxay sheegaysaa inuu si weyn ugu sheegay Sheekh Shariif inuu dhowr jeer arrimahan oga digay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, inuu u sheegay doorashada qaabkan u socotay iyo sidoo kale qorshaha xilligani muuqda intaba inuu yahay mid dibudhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ee ku keenaya dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena xilligani dowladda uga digaya arrimahan inay si weyn uga baaqsato, balse James Swan ayaa sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu gadafka ay ku dhufteen gebi ahaanna ka biyo diideen in arrintan ay noqoto xilligani mid ay si weyn uga baaqsadaan. Waxuuna sheegay in tani ay tahay xilligani dibudhac iyo sidoo kale fashil inay u arkaan inay gelinaysa xaaladda dalka. Waxa uu si weyne James Swan u sheegay inay muuqato dowladda madaxweyne Xasan maanta arrimaha ay ka shaqaynayso iyo sidoo kale wala ay ku dhiiranayso inaysan ahayn arrimo xilligani dan u ah dowladnimada curdanka ee Soomaaliya. Waxuu James Swan si toosa Sheekh Shariif ugu qanciyey Qaramada Midoobey inaysan marnaba soo dhoweyn doonin doorasho kasta oo heshiis lagu ahayn oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaana qodobkaasi si weyn usoo dhoweeyey, sidoo kalena uu sheegay maanta deynta ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka qaadato Bangiga Horumarinta Yurub inuu yahay arrintaasi mid aysan xilligan aqbali doonin, mucaaradka aynu u arkayaan inay tahay arrin iskeeda wadata dowladda maanta aysan sameynin kana shaqeynin arrimaha xilligani ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, abaaraha, amniga iyo sidoo kale weliba dowladnimada. Lacagahaasina la doonayo in shakhsiyaad ay kala qaataan iyo sidoo kale in jawaabka lagu kala qaato. Dacwad ayaana la tilmaamaya inuu Sheekh Shariif ka gudbiyey, isagoona sheegay Sheekh Shariif lacagtaas inay tahay mid xilligan la doonayo in lagu maran abaabiyo iyo sidoo kale in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed, in lagu qabto doorasho heshiis lagu hayn iyo sidoo kale dalka in lagu geliyo khalkhal ee xilligan amni iyo sidoo kale mid doorasho. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay Sheekh Shariif iyo sidoo kale James Swan inuu kulankooda kusoo idlaaday isfahan iyo sidoo kalena gebi ahaanba ee xilligani si weyn hoosta uga xariiqeen waxa ka soconaya caasimadda inaysan ahayn doorasho iyo sidoo kale wax xilligani marnaba lagu kalsoonaan kara inaysan jirin. Qodobka halka markaan ugu gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono, doorashadii gobolka Banaadir waxay si toosa iskugu bedeshay isku horkeenida qabailaadka xilligani wadadega caasimadda. Waxaa muuqata xildhibaano si weyn isugu hor yimid iyo sidoo kale hurin qabyaalad oo ba'an oo xilligani banaanka taalla si weyn uga socota gudaha magaalada Muqdisho. Talabada ayaa la tilmaamay durba inay muuqatay xildhibaano xilligani qaab qabiil u hadlaya, sidoo kalena xilligani ka hor imaanaya cambaareynayana qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligani jira. Xaadole iyo sidoo kale Jacfar ayaa isku afdhaafay xilligani gudaha gobolka Banaadir. Mid walba warbaahinta ayuu ka cambaareeyey kan kale. Xildhibaane Jacfar ayaa sheegay in beeshiisu riixdin xooggan lagu sameeyey, maadaama beeshiisu ay si toosa uga hor timid arrinta doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani Villa Soomaaliya wadato. Jacfar oo sheegay in xilligani qorshayaasha ee soconaya iyo sidoo kale riixdinka lagu sameeyey beeshiisa degmooyin badan oo majority ka ahaydna gebi ahaanba laga riixday, arrimahaasina yihiin kuwo qabyaaladeed oo ka shaqaynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiina lahayba, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dulmana waa la helaa haddii kuwaan waxa ay wadaan ay dhaafi waayaan. Dowladda kaliya ma aha, hadda imaana waa la isku wareejina. Aan ii sheegaa si gobadnimada, si gobadnimada maxay loo qaadanaysa cinda ka tuugmaysid. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegaa, waxaa la yidhi hal hal boolihi nin xalaala ma dhasho.
Waxaa laga shaqeeyaa ayagaa xaaraan ah. Wax xalaal oo ka dhalaha ma jiraan. Wax xalaal oo ka dhalana oo adinku idin qanci doonana ma jiraan. Run aan idiin sheegaynaa. Waxaan idinka rabnaa, nimayahow, waxa la wado bulkeetada ma iska la saarana iska jejebiya iyadoo ku magac yeelan. Maalinta waxaa adinku aad leedihiin meeshaa la keeno, maalintaas dhista waxay dhisa rabteen. Yaa maxaa ku daraa? Waxaa beriyahan soo baata waxbaa doorasho la samaynaya leeyihin, waxbaa la doorana. Horta bal waxa la doorta ma xuma. Qolo cusub haddii hadda shaati inta noo soo gashta ayna dhihi lahayd waa fiican nahay, waxbay ahaa lahayd. Qolo aan ogeyno hadda ummadi baabi'isay oo hadda ugu wadan dhulki waa dhul dowlo ku haysa, dadkii aan weli fadhin oo ka cabsana baallayna u timaado, qolyahaas ka shaqeynaysa waxay leedahay waa fiican nahay, hana la doorto. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waxa la wadaa wax sharcigana ma aha, wax la isku raacsan yaha ma aha, wax Soomaali isku raacsantaha ma aha. Codkiinaana ha ku darsanina, hana ogolaanina wax noocaas. Wax Soomaali u dhan taha maalintaad aragtiin, Soomaaliya kama tihiin, qayb ka qaata wax Soomaali u dhan taha. Wax guruub la soo arka oo hadda raadkoodu qoyan yahay oo waxay bi'iyeen iyo waxay halleeyeen hadda meeqo waxaa gubta idinku soo degta xaafadda gubta waa imis yaa xisaabi kara? Dadka waxaa sameeyey hadda waxay leeyihiin wax fiican aan ka shaqaynaya, codka hala la doorto. Caqliga Soomaaliya kuu jira horta. Annaga hadda lagu eegi maysida, adinkaa noo qaraysaan iyo adinkaa haddii Alla kugu noo soo gashataan. Kuwa idin keena maalin weyne waxay idin keena waa aragteen. Dhagax banaa meel la dhigay, shan qof oo islaamada lagu soo magacaabo, hal nin oo ku jiro adinka. Nimanka hadda idinku matala, annaga hadda annagoo Kismaayo ku maqanay, waxay lahaayeen xafladdan bay yimaadaan. Xafladda intay ka jirtaa Kismaayo doorasho kama jirto. Kismaayo wax Soomaali ka dhexeeyaan uga hadlayno, Soomaaliya wax la qaybsanayn annaga. Ayaga laftirkooda intii yimi annaga nagu eedaa Kismaayo aadeen oo xafladdan bay wax ka yimaadaan.
Xildhibaan Jacfar ayaa aad uga carooday xilligani qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dadka deegaanadiisa lagula kacay degmada ee xilligani ee Daynile iyo sidoo kale degmooyinka kale ee haatan ay sida weyn ugu xogeen beeshiisa. Waxa uu si weyn ugu baaqay inaysan beeshiisu qeyb raba ka noqon haatan dhibaatada iyo sidoo kale doorashada ba'an ee xilligan aan sal iyo sidoo kale raadtoona lahayn, laysku raacsanayn, Soomaaliya u dhamayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xaafadda Gubta iyaduna ay ka taagan tahay xiisad aad u xooggan beeshiisa. Waxa uu Jacfar sheegay halkaas inay degto inay ka tahay majority. Sidoo kalena uu sheegay in haatan shakhsiyaad beelo kale ah la doonayo in halkaasi la geeyey iyo sidoo kale doorashada been abuurka in arrimahaasi lagu sameynay. Jacfar waxa uu sheegay halkaas inay beeshiisa ku xoogan tahay. Arrintaasi Jacfar uu ka dhawaajiyey iyo sidoo kale xilligani baraarujinta bulshadiisa iyo doorashada ku yimid. Xaadoole ayaana tegey degmada Gubta, isaguna u dabamaray. Wax halkaasi ka sheegay hadallada Jacfar iyo sidoo kale beeshiisu halkaas inaysan deganayn, isagu beeshiisa ay degan tahay Gubta iyo sidoo kalena yihiin majoritiga koobaad. Halkaa durba waxaa ka soo baxday isku dhaca beelaha iyo sidoo kale xilligan isriixii iyo weliba arrimihii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka digayeen madaxdii hore ee dalka uu ka mid yahay Sheekh Shariif. Waa kan Xaadoole oo si weyn ugu ololeynaya beeshiisa, muddooyinkii ugu dambeysana ahaa shakhsiyaadka horboodaya doorashada heshiiska lagu ahayn, aflagaadeynaya madaxdii hore ee dalka. Maruu arrimahaasi ka hadlayay Jacfarna uu jawaabaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Gobolkana waaxa kugu oqosoo hadduu rabo, laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo ishaag laga rabo, deegaan oo degmo u dalacay haddii laga rabo, qofku suuhee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd had dibaan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iskale. Ma dhihin jufada adag ka taa Mursada kuma hadlin. Waxaa ku hadashay Mursado dhamaa ku hadashay. Marka Mursada haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate wey. Gurgaate wey Mursada walax laamaa la soo rogsatay. Dadkan way saqeena qof walmay ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysa la ilaali waayana, qof walba ma girmirkeeda lagu fadhiisiyaa. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xambad laga dooran kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xambad lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheega, dadka Muqdisho doorashay aadayaan, Kismaayana walax yaal male. Anaa baa ku dhahay maayo, walax yaal male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmedoobe wuxuu aaminsan waa ognahay, gacantiisuu isku qoraa, ciddi wartilaana waba yidhaahaa.
Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaas. Walax Soomaaliya ka dhexaysana maaha, lagama soo go'aami karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wara dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xaniinyiisa fuula ee igu qanciya dee waxaan la fadhiista maana say wax ku wadaanaan ku taageersanahay oo ka ramid ahay. Waxaan la hadlahay shakhsiyaad xildhibaan oo aniga igu teetala waayo waxaan la hadlahay Murursada inta soo wada fadhiisa dhaqankiisa iyo wixiisa qof wax nala lama jirto kaliga inaan wax leenaha dhahay ma arag goofkaana aniga leeyahay Abgaal Ismaan iyo Mudulood iyo sheeg maxay ahayd iyo Hiraab iyo Gorgaatiga iyo hadda ku hadleen laamahaasaan isaga facnaa nimanke oo ka suga ma jirtee. Mugga waa baashu waxa waaye koray aadeye hoos in haddii loo qof walba wax male ay hadda yirihin, laakiin Murursado dhan ku meedayahay nimankaanu meel shay u wadaan shakhsiyaadka xildhibaanada dhulka biyo dhul laga arag lagana dhowraa la yidhi, biyo dhul laga arag lagana dhow.
Codadka ee labada xildhibaan eed sida tooska daawadayaal aad u daawateen waxay si toos uga turjumaysaa waxyaabihii uu ka digayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale arrimo muuqda ee dowladda madaxweyne Xasan. Doorashada xilligan heshiiska lagu gobolka Banaadir ayaana xilligan laga cabsi qaba inay si toosa u dhasho isku dhac qabailaadka wadadega caasimada iyo sidoo kale xilligani inay noqoto hurin colaadeeda qorle iyo sidoo kale dib u dhac xilligani ku yimaada caasimada. Xadole muddooyinkii ugu dambeysay waa kuwa looga bartay safka madaxweyne Xasan, aflagaadinta madaxda hore ee dalka, qabailaadka iyo sidoo kale weliba xilligani kala qaybinta caasimada. Si toos ayuu u sheegayaa in qaar ka mid a qabailaadka dega caasimaddu aysan xilligan awoodi ku lahayn magaalada Muqdisho, inaan dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya lagu hor istaagi karin qorshaha caasimadda iyo sidoo kale weliba arrimaha jira. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan siday ku eedeynayeen mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya carabkoodana ay ku dhufteen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey kicin bulsho iyo sidoo kale xilligan inuu ka shaqeynayo arrimo qabyaaladeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hore uga hadlay, sheegeen inaan qabyaalad xilligan meel lagu dhunta lahayn, madaxweyne Xasan halkaasi uusan gebi ahaanba xilligan ku dhuuman doonin, banaankana loo saari doono, cidina aysan xilligan qabyaalada ku difaaci karin. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay arrimaha muuqanaya inay ka digayeen madaxdii hore ee dalka muuqata maanta in la taagan yahay Xadole iyo sidoo kale Jacfar isu jawaabaya qabailaadkii caasimadda uu ku kala irdhoobay deegaanadii iyo sidoo kale degmooyinkii wada deganaayeen. Arrimaha xilligani laga shaqeynayo sidoo kale xilligana arrimaha banaanka yaalla dhammaantoodna waxay si toos u muujinaysaa qabyaalada xilligani doorashada nufnayn ee dhexda aan nolinayn xilligani laga wada hadleen guddiga doorashada halka dhinac ka raran iyo sidoo kale xilligan hal koox oo maamulaysa doorasho iyagu ay doonayaan inay natiijadeeda xilligani si toos u shaaciyaan. Laakiin waxaa si weyn laiskugu haysta doorashadaasi haddii la shaaciyey iyo sidoo kale haddii lagu guuleysto halka ay ku shaqayn doonto iyo sidoo kale cidda doorashadaasi si toosa ugu adeegi doonto intaba. Waana arrimaha taagan iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha muuqanaya banaankana yaalla iyo sidoo kale weliba cabsida xilligani laga qabo doorashadaasi inay dhasho kala tag bulsho iyo sidoo kale xilligani kala irdhow bulsho iyo sidoo kalena gebi ahaanba dalka ay mar kale dib u celiyaan. Taasi waxaa si weyn xilligan uga muuqataa maanta in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan kooxdiisu ay durbaanka tumayaan, balse aysan diyaar u ahayn arrimahaasi inay noqdaan kuwa ay xilligani mar kale si weyna dib isugu sameeyaan. Waan arki doonaa iyo daawadayaal, inta ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.